Haddaad noqoto horta waa ayaan darro. Waxa weeyaan doqoni isha walaasheed ma aragto. Hal waliba geeleeda waa ku boqol. Barh baa ku faqasha baan u malaynayaa Ciroy.
Ma doonayno, ma doonayno mudaharaad, ma doonayno dagaal, ma doonayno mudaharaad.
Mudaharaad ma rabno, dooni mayno, dan iyo muraadtoona kama lihin.
Kuma doon.
La hadlayaa, miyaad aragtay qof intuu madaxweyne doonayo Somaliland yidhaha waxaan ka qabanayaa mudaharaad? Annagu nabadgelyaan jecelahay, annagu nabadgelyaan doonanaa, mudaharaad ma rabno, ma rabno, ma rabno. Madaxweynuhuna de xilligay u gaadhaa laamyalam, laakiin ma kursi baan doonayaa, kursi baan doonayaa. Ciyaalaha iskuullada noo dhigta, nabadgelyo fiican baan haysanaa, wax mudaharaadaan doonanaa annagu ma jirto.
Ciraan la hadlaynaa, waxaannu leenahay bulshadii baad qaybisay, dadkii baad foodo ku beertay, adduunyadii baad kala furfurtay. Kani waa reer hebel iyo kani waa reer hebel baad badisay. Waar maad ogayn dalka wixii ka dhacay? Waar maad ogayn qabadinkii dulcad? Waar maad ogayn daarihii burburay? Waar maad ogayn duunyadii la dhacay? Waar maad ogayn dibaddii aannu naallay? Waar waxaannu ku leenahay annagu waxaannu nahay hooyooyinkii dalka soo halgamay, kuwii raggoogii hogaga lagu guray, kuwii xabaalwaradeedda loo sameeyey ee imikadaa qaar ku jiraan, kuwii ku waayey dadkoogii iyo dalkoogiiba. Waar waxaannu ku leenahay maad ogayn, nalamaad joogin, dibaddaad ku cabbaysay liinta. Dalka ha naga furfurin, dadka ha naga fadalqaynin, dadka noo daa, dalka noo daa. War haddaad madaxtinimo doonaysa dee ku soo gal, far baad ku heliya, far ku soo gal. Waar dumar iyo carruur baannu nahay, dadka yaga meesha taagan mudaharaad ma rabno, lulul ma rabno, dadku wuu tiifaysan yahay, ma doonayno. Waar nabad baan doonaynaa, waannu nabad baan ku naalloonnaa, calanka yaga tawxiidkana dushanayada sudhan.
Muuse waa macaan, waa malab la dhigay oo la daawade. Daadahe Muuse daadahe, aan ku daba socdo, aan ku daawade. Kii dalkayga iyo diinta ii xajow, Muuse waa macaan, kii daadiye.
Waxa weeyaan ninka maanta taasoo Somaliland haysata madaxtooye doonaya ee abaabulaya dagaal iyo dhibaato iyo hawl, muxuu doonayaa markaa? Madaxweyne ayuu ku tartamaya, kursibaa u muuqdee. Dhibaatada Somaliland war ma ka hayaa? Ma arkayaa? Ma eegayaa? Ma og yahay shicibku wuxuu ku nool yahay? Ma og yahay? Far buu nin waliba ku yimid, nin waliba far buu ku yimid. Far hadduu ku yimid, dadkii farta laga doonaya halkay mareen? Halkay ku maqan yihiin? Halkay joogaan? Maxay ku nool yihiin? Maxay ku nool yihiin? Waxa weeyaan yaynaan isu ciyaarin, yaynaan isu ciyaarin.
Waxa kale oon leeyahay Ciro, dadkii dadka u soo halgamay ma ihid, dadkii dhibaatadu gaadhay ma ihid, hooyadaa weer may qaadin. Qabiil keliyihi madaxnimo ma kaa dhigi karaa? Waxaa tidhi aniga ree hebela, annaga ree hebela. Nin madax doonaya waa ninka bari iyo galbeed kii u madaxa ee u hadla ee wax u qabta. Mudaharaad ma rabno, dooni mayno, dan iyo muraadtoona kama lihin. Ya waxaan doonaynaa nin dalka iyo dadka ka shaqeeya, waxaan doonaynaa nin dalka iyo dadkaba ka shaqeeya.
Raggii halgamayay ee hadalka soo lahaa, bayloodkii iyo kuwii beelihiiba riday iyaad ku cabaadaysaa ood ku caymaday. Maxaa aflagaada iyo eedda kuugu wacan? Maxaa aflagaada iyo eedahaa wadda? War dalkeenna hagaajiyo, daacadnimo ku go'a. Raggii halgamaaya ee hadalka uu lahaa, raggii halgamaaya ee hilinka ridi jira, xabaal baa qaatay oo waan cadhoonaynaaye. Annagu caymadka iyo agoontii baan nahoo aaladaa ma hayno. Maxay idinoogu cadhoonaya camalka noogu ridi?
Waxa weeyaan maanta mudaharaad uma baahnin, dhibaato uma baahnin, carqalad uma baahnin, nin kursi doonaya uma baahnin. Muuse Biixi baa cadowga naga ridaya oo naga caabiyaya, kaasaa naga caabiyaya, wuxuu dalku yahayna garanaya. Ninka Xamar sacabka u tumaya ee maxaa Xamar geynaya calanka ma doonayno.
Barh baa ku faqasha baan u malaynayaa Ciroy. Barh faqash haddaad noqoto horta waa ayaan darro. Waxa weeyaan doqoni isha walaasheed ma aragto. Hal waliba geeleeda waa ku boqol. Barh baa ku faqasha baan u malaynayaa Ciroy.
Ma doonayno, ma doonayno mudaharaad, ma doonayno dagaal, ma doonayno mudaharaad.
Mudaharaad ma rabno, dooni mayno, dan iyo muraadtoona kama lihin.
Kuma doon.
La hadlayaa, miyaad aragtay qof intuu madaxweyne doonayo Somaliland yidhaha waxaan ka qabanayaa mudaharaad? Annagu nabadgelyaan jecelahay, annagu nabadgelyaan doonanaa, mudaharaad ma rabno, ma rabno, ma rabno. Madaxweynuhuna de xilligay u gaadhaa laamyaalam, laakiin ma kursi baan doonayaa, kursi baan doonayaa. Ciyaalaha iskuullada noo dhigta, nabadgelyo fiican baan haysanaa, wax mudaharaadaan doonanaa annagu ma jirto.
Ciraan la hadlaynaa, waxaannu leenahay bulshadii baad qaybisay, dadkii baad foodo ku beertay, adduunyadii baad kala furfurtay. Kani waa reer hebel iyo.